لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Sacdiye Xasan, channelka anaga daawaneysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta channelkayga ku xiran waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Inta hore ugu xirnaad shukran lakum. Inta hadda muuqaalka ama channelka ugu horeyso waxaa idin leeyahay markii kuugu horeysatay taa subscribe noo saar, gambaleelka furo si muuqaal walba kuusoo gaaro. Dhammaantiin like saara, sii share gareeya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maanta vlogkeena wuxuu ku saabsan yahay xaafadaha Alkhayraat. Weli xaafadan hadda aan ku dhex jirno waxa waaye xaafadihii oo Alhidaayo, laakiin waa kasoo baxnay hadeertaan wadada Alhidaayo, wadadii Alkhayraad tegaysay baan u soconaa. Marka xaafadani Alkhayraada la yiraahdaa. Waxaa magaca ugu baxday ama magaca uu ku qaatay ceelka biyaha laga cabo oo aan idin tusi doono oo tubooyinka cidaha dhan ugu xiriirsan yihiin ayaa Alkhayraad la yiraahdaa. Maadaama ceelka Alkhayraad la dhaho, tubooyinka ku wada xiriirsanaayeen oo guryaha biyaha u wada geynayay, sidaabaa loogu bixiyey Alkhayraad. Xaafadihiina marka saas Alkhayraad la isaga dhahay. Waa degmada Hilwaa, khaasatan xaafadda Suuqa Xoolaha. Degmada Hilwaa, xaafadda Suuqa Xoolaha, intaas waa nala fahanteen. Iskuulkan iskuulka Albiri waaye. Asxaabta meelahan deganaan jirtay ama xaafadan taqaano aad bay u garanayaan, waa iskuulka Albiri. Marka xaafadahani waa xaafadaha waxay ku jirtaa caradeedu ay nadiifka tahay oo caro madowna ma aha, carooyinka wasaqda ah oo magaalada ah oo boorka ahna ma ahan. Dhulkeeda dhul bacaada maasha Allah ah waaye. Waa kana ceelka Alkhayraad. Masaajidkan labada biyaana ah baa ku yaala ee weynka ah. Ceelka ama magaca uu la baxay Alkhayraadna waa ceelkan hadda aad aragtaan. Asagayna biyaha ka qaataan xaafadaha Suuqa Xoolaha oo dhan ka digaan. Suuqa Xoolaha laba gidi waaye, dhankan Hilwaa iyo dhanka Yaaqshiid. Dhankan Hilwaa oo dhan waxay ka qaataan ceelkan biyaha. Meelo aan ka qaadanin inay jiraan way dhici kartaa, anigoo si saxa uma hubo, ma soo tiro koobin. Marka xaafadahani waa ujeedaan wadooyinkeeda waasac waaye. Guryo qaar wadada ku jira inay jiraan waa laga yaabaa, laakiin dee sharcigeeda markuu imaadaa lagu kala baxaya. Laakiin hadda sida aad aragtaan xaafadaheeda waa carada nadiifka ah, geedaha baa ku yaala, waa meel hoos ah ee qabow. Xaafadahan waxay kaloo ka tirsan yihiin xaafadaha magaalada Muqdisho ugu jawiga fiican, xaafadan Suuqa Xoolaha. Sababtuna waxay tahay inay xoogaa meeshu meel duura ay tahay oo shirkado iyo maxaa la dhahaa wasaqda waxyaabaha inta badan keeno warshadaha iyo waxyaabaha wax laga sameeyo kiimikada sameeyo kuma yaalaan. Midda kale, caradu waa bacaad ee boor ma ahan. Xaafadaha qaar ee hadda magaalada ku yaala lama dhihi karo caro, li'annahu waa boor. Markuu gaari marayo boorka wadada kasoo baxa qolka ugu dambeeya haddaad degantahay wuu kuugu tagaya. Laakiin meeshan gaariga maraya dhawaaqiisa unbaa lagu fahmaya, maahan wax boor ah ma lahan, waa carada nadiifka ah. Saasaa keenaysa xoogaa cimiladeeda inay fiicnaato. Hadda waxaa tegi doonaa ilaa Waxar Cadde. Waxaa idin dhihi karaa adiga meesha ugu dambeysa ma idin dhihi kari, laakiin guryaha dhan markay soo dhamaadaan oo dhismaha dhan soo dhamaado oo baadiyaha duurka ah la tago, qof safar aadaya maahan, qof kale meeluusan marinin. Aan rabaa inaa idinsoo tusiyo laamigani inta Uu ku egyahay ma idin dhahayo, waayo meeshuu ku egyahay ma tagaaye, laakiin duurka markaa tagno aa soo noqonayna insha Allah. Marka xaafadahan waxay xaafadaha ugu fiican ee ku noqotay waa idin sheegay, waxa waaye cimiladeeda waxay u wanaagsan tahay ama jawigeedu uu u fiican yahay ama sixa loo dareemayaa marka la joogo waa boor la-aanta, wasaq la-aanta iyo xaafadihii oo basiib ahayn. Oo basiibkana inta badan wasaqaad baa ka dhasha dhinacyada oo basiibka ah, nacam, laakiin dhinacyada aan oo basiibka ahayn, maxaa la yirahdaa, waxa waaye maasha Allah. Waa agagaarkan Shaaciye iyo maxaa la yirahdaa Caashi Xiire iyo waxyaabo badan oo adiga meelahan ay magacyadeeda caan ku tahay ama dadku ay isku tiltilmaamaan baa jira. Anaga laakiin ahama shay laamiga Waxar Cadda aan saaranahay, dhanka Waxar Cadda u soconaa, laakiin laamiga Waxar Cadda suuqeeda kaliya uma leexanaynay, toosaan u baxaynaa biidni Illaahi alkariim. Waa aragtaan wadadu waa maasha Allah, weli caradeeda inay nadiiftahay waa dareemeysaan. Hadda haddii magaalada meelaha qaar la joogo kaarigaasna dhaafay boorkiisa waxba ma idin duubmi lahayn, lianahu waa naqaanaa magaalada, waan ku noolnahay, laakiin dhulkaani dhul bacaada ee nadiif ah waay, maasha Allah ah. Meeshii laamiga u dhow beer boor way yeelanaysaa, laakiin xaafadaha dhexdooda carada haddaad maro madow la fadhiisato oo aad hadhow ka kacdo waxba ma lagaa dareemayo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa degmada Hilwaa, xaafadda aan falooga aan kala qasadnay, xaafadda Alkhayraada ahayd aan qeybo idinka tusay, qeybaheeda kaleetana aanan idin wada tusinin, laakiin aagga Alkhayraad caanka ku ah waa idin tusiye. Kadibna laamigaa kor usoo kornay oo soo raacnay ilaa waxaan rabnaa inaan tagno meelasha duurka ah laga tago oo isbaarada xitaa laga dhaafo. Markaa kadib insha Allah indhihiina ku arkaysaan inaan kor ooga qabtaan sii rajeynayaa muuqaalka, si muuqaalka aad u aragtaan waxaa naga dambeeya inay un baadiye tahay, aynan magaalo ahayn. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kolley meeshu deegaanka kuma badno, laakiin waxa waaye xaafadaha weli xaafada wax racada waaye, laakiin saa-id ma ahan dadka oo laamigood ujeedaan afafkiisa horeeto wax ka dhidhisan ee ama ganacsi ah ama waxyaabo kale ah ma jiraan, oo waxaa soo galnay dhulka duurka ahaa. Waa meelaha adiga meesha carada laga keeno oo carakaawada iyo dhagaxda iyo kor. Insha Allah mar uun inaan meelahaasna tago waan rajeynaya. Asxaabta iga codsatay meelaha caanka ah inaan tagana insha Allah waan tegi doonaa, maadaama dadku dee dad naga khibrad badan ay ku jiraan. Waxaan ana idinka codsanayaa meelaha Xamar xilliga ama soo Muqdisho xilligii dowladeena hore ay aada caanka ugu ahayd, magacyada lahaa, inta hadda aada xusteen maahan inta kalena inaad soo xustaan magacyadooda iyo meelaha ay ku yaalaan. Dee shaqsi magaalada Xamar oo dhan wada garanaya ma jira, laakiin meel walbo aad iga codsataan inaan tago waan isku dayayaa biidni Illaahi alkariim. Hadda ka hor qoraaladii aad iga codsateen inaan soo duubo meelaha ama xaafadaha qaar ama degmooyinka qaarne, insha Allah waan ku tala jiraa, waan idiin soo duubayaa. Waad aragtaana u malaynaya hadeertaan duurkiyaa imaanay. Meeshaan wax ka dambeeyo Ilaah baa og, laakiin waxa waaye waa soo fogaan, waa soo fogaan walaahi. Hadda laamigan aad arkaysaa laamiga suuqa Waxar Cadda tegaya waay, waa idinkugu qabanayaa. Laamigan xaafadaha Waxar Cadda ilaa suuquu tagaa, laakiin anaga waan dhaafaynaa, horaan u soconaa. Laamigaas waad aragtaan si fiican idinkugu qabta, anaga laakiin horaa uga soconaynaa insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa, marka hadda laamiga maadaama soo dhaafnay koraa usoo soconay, waa ujeedaan Waxaa imaanay meel geed yuhuud uu degan yahay, xaafad geed yuhuud la dhihi karaa, magaalo geed yuhuud. Subxaan Allah, geedkaana wallaahi fara nagu haya, laakiin Ilaahay awoodiisa arag, dhinacaana waa abaar, dhinaca kaleetana waa cagaar. Sabab laakiin biqudrati illaahi jala jalaaluh, facaalu limaa yuriid, biyadihi alkhayr. Afartaa munaaradood ma jeedaan? Aniga hadda markaa muuqaalka duubaya si fiican ugu jeeda, laakiin inaa fiidiyooga si fiican u arki weysaana macquula. Afartaa munaaradood waa ka cabsada wallaahi, kalab gaabay ahayd, meeshaas ma tegi kartida isdhahay, waa iska soo noqday. Waxaa laakiin la yaabanahay laamigan hadeertan aan ku soconno, geed yuhuudka muxuu dhinacan midig iyo bidix muxuu dhinacan uga cagaaran yahay, dhinacan uu abaar abaar uga yahay? Wadada lee wada marta kulley isku waxbaa ku dhaca. Haddaad fahmi kartaan, anigu awood Ilaahay uun baan u fahmay, wax kale oo aan ku sheego ma aqaano, laakiin kommentiyada noogu soo reeba. Waana mahadsantihiin. Waan soo kala fireeyey, diba usoo noqday muuqaalka halkaana rabaa inaan ku jaro aan idin insha Allah intaan muuqaal xiga aan soo gudbin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.